Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo kusoo laabtay magaalada Laascanood xilli uu safar shaqo ugu maqnaa ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkiisa iyo waxa uu daaranaa.
Wuxuu daaranaa saddex qodob: qayladhaanta abaaraha ka jira gobolka oo la qabo dalka, xaaladda nabadgelyada gobolka oo iyadana lagu warbixino xukuumadda, iyo inaan la kulmo hay-adaha xafiisyadooda ama xarumahooda Hargeysa yihiin, si aan uga dhaadhicino ama aan wax ugu doono xaaladda abaarta xun ee gobolka jiro. Markaa waxaanu ka qayb galnay shir lagaga hadlayo jaangoynta dhulka oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda nabadda iyo laba hay-adoo kale. Wuxuuna shirkaas ku saabsanaa in la waxeeyo dhulka oo shuruucdii dhulka la dhammaystiro ee qabyada ahayd, iyo in dhulka la kala xadeeyo oo loo kala xadeeyo daaqsintii iyo beerihii iyo degaankii. Maalmaha soo socda, biidnillahi kariim, kolley hay-adihii ku shaqada lahaaba gacanta ku haya. Wuxuu noqon doonaa xeer la horgeeyay baarlamaanka si aan isku ogeyn. Annaguna waxaan rajayn doonaa, biidnillahi kariim, in wax weyn ka tagi doono.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa waxa uu baaq qayladhaaneed ka diray xaaladda abaareed ee marba mar ka dambaysa sii adkaanaysa ee ka jirta gobolka Sool, isagoona gudoomiyuhu uu ka deyriyey xaaladda caafimaad ee deegaanada gobolka Sool.
Runtiina hadda waxaynu odhan karnaa xaaladiisu waxay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad u adag. Saa adinku la socotaan, waxaa bilaabmay dhimashadii dadkaa bilaabatay, ama ha noqdeen dad yar ama dad waaweyn ha noqdeene. Waxyaalaha dadka dilayana waxaa ka mid ah cudurrada ay abaartu keento marka ay raagto. Markuu qofku biyo nadiif la waayo, cunto nadiif la waayo, basa waxaa dhacaysa in awooddiisa jirku ay baaba'do, kadibna dhimashada ku xigto. Shubankaasna ka mid ah meelaha hadda iyadana laga sheegayo waxaa ka mid ah Taleex, iyadana ilaa hadda la leeyahay dad badan ayaa u dhintay iyadana shubanka. Kolley inta aan Hargeysa joogay hay-ado badan baan la kulmay, ay ka mid tahay ARC, ANC, Save Children, WFP iyo guddiga abaaraha heer qaran. Inta waxaan u bandhignay dhibaatada gobolka jirta.
Dhinaca kale, isaguna waxaa ka warbixiyey dhacdo shalay ka dhacday magaalada Laascanood taliyaha qaybta gobolka Sool Ibraahim Jaamacdaad.
Arrintii shilkii ka dhacay shalayto Gooja Cadde, dalcadda muxuu ahay bariga looga baxo ee antenadu ka taagantahay halkaas Telesoomta, halkaas agtii shil baa ka dhacay, nin baa ku dhintay. Ninkaas gaadhi buu watay iska rogaa. Arrintaa markii naloo soo sheegay abbaara muxuu ahaay kowdii barkii meelahaas bay ahayd. Markaasaa booliska, ciidanka booliisku oo ay ku baxeen oo nin baa halkaa lagu dilay. Meesha waa nalooga horreeyey oo dad maaragtay shacaba oo dadka ninka eheladiisiyaa nooga horreeyey iyo dad dhalinyaro markii hore meesha tegey. Annaga waxaan u tagnay ninkii oo meyda, gaadhigiina waxaa ugu tagnay qori. Xabaddaas laba keliyood bay isaga baxday, dhinaca bidixii kaga soo dhacday. Markaanu qiimeynay baabuurka, xabaddii baaritaankii gaadhiga aan ku samaynay, waxaan ka helay shilkaa dhacay inuusan horta gaadhiga dhaafsiisnayn, gudihiisa uu ka dhacay. Eridaas waan ka tacsiyadeynaynaa ninkaa marxuumkaa dhintay, eheladiisa, qoyskiisa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay naxariistii janna isagana inuu ka waraabiyaan Ilaahay uga baryanaa. Qoyskii ninku ka dhashayna, marxuumkaas ka dhashayna, way nala shaqeynayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Baaritaanka iyo booliiska intaba waa ku wada jirnaa, waa isla kaashananaa. Haddii aanu wada soconnana inaan mar dhow natiijadiisi gaadhno soo baxaan ayaan rajeynaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa taliyaha qaybta waxa uu ku wareejiyey agab loogu talagalay booliska, isagoona taliyuhu uu ka mahad celiyey sida barasaabka ugu wareejiyey. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.